Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, kuna wada hada meel walbood joogtaan, kuna soo dhawaada Duco Channel. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sunnooyinka ka horeeya salaada duhur, qaabka ugu fiican ee loo tukado. Waxaa loo tukadaa qaabab kala duwan. Dadka qaar waxay u tukadaan afar rakaco oo sida duhurka oo kale ah, oo yacni laba ataxiyaad leh. Qaar waxay u tukadaan afar rakaco oo hal ataxiyaad leh, yacni midka ugu dambeeya in lagu atixiyaadsado. Laakiin qaabka ugu fiican waxaa la sheegay inuu yahay in qofka uu tukado laba rakaco, salaamo naqsado ama salaamu calaykum salaamu calaykum dhaho, kadibna uu laba rakaco tukado. Yacni waa afar rakaco oo kala go'go'an oo laba iyo laba ah. Xadiis uu warinayo Ibnu Cumar, Ilaahay ha ka raali noqday, waxa uu yiri Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in salaada maalintii la tukado, uu yidhi salaatu leyli wanahaari mathnaa mathnaa, salaadaha habeenkii iyo maalintii la tukado ee aan faralka ahayn waa labo labo, yacni laba rakacaad tukanaysaa, haddana laba kale ayaa tukanaysaa. Qaabka ugu fiican marka waxaa la sheegaa inuu yahay in duhurka salaada ka horeysa ee sunnada ah qofka uu tukado laba laba rakaco. Culummada qabto in afar rakaco oo ah la ataxiyaad leh la tukado ma diidayaan xadiidkan saxiixa ah ee uu warinayo Ibnu Cumar in ay tahay salaadaha sunnada ah in laba laba rakaco loo tukado. Laakiin culummadan kale ee badan ee qabto in laba labada rakaca ay sax tahay way diidaan afarta rakaca ee halka ataxiyaad leh, waxayna ku sheegaan in xadiidkaas uu yahay mid daciif ah. Waxaan markaan rabaa inaan ka hadlo salaadahan rawaatibta ah. Waxay leeyihiin ajir aad u fara badan ama sunno mu'akada loo yaqaano, laakiin qofka wuu iska dayn karaa oo yacni ma ahan wax in uu sameeyo uu ku qasban yahay ama yacni dhib ka gaaray haddii uu ka tago. Waxaa jira xadiis sheegaya in Rasuulka sallallahu calayhi wasalam uu nin u imaaday kuna yiri: Rasuul Allah sallallahu calayhi wasalam, salaada wax iiga sheeg. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri: shanta salaadood un ilaali. Markaas ayuu ninkii yidhi: ma wax kaloo layga raba ayaa jiro? Waxuuna ku yiri Nabiga sallallahu calayhi wasalam: haddaad awooddo sunnooyinka ku dar, yacni rawaatibta. Ninkii waxa uu yidhi: Allaha ku soo diraan ku dhaartaye, shantaas waxaan ahayn ma tukan doono. Markaas ayuu yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam: ma rabtaan inaad aragtaan nin ka mid ah dadka ehlu jannada ah? Waa kan, yacni isagoo ninka tilmaamayo. Waxaan marka ka garanaynaa qofka ishuba in shantaas salaadood uu u ilaalin karo shuruudooda oo sida laga rabay uu u tukan karo inuu yahay qof janno gala ah, sunnooyinkana uu yacni iska dayn karo oo shantiisaas ay ku filan tahay. Laakiin maadaama annaka aan sahwi badannahay oo salaada aanan u tukan karin qaabka nala baray ama naloo sheegay, oo yacni salaadeena ay tahay mid aan anagoo maqan tukano, waxaa noo fiican in aan sunnooyinka ku kabno si salaadeena ay u dhammaystiranto. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.